الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لنتحرى الحلال من الحرام، الذي أعد لمن عمل بتبيانه خلود المقام في دار السلام، وهيأ لمن عصاه وحاد عن منهجه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك المتعال ذو الجلال والإكرام، المان علينا بالإسلام والنعم الجسام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الأنام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء الكرام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. وبعد، caawa oo ay taariikhdu tahay 24-kii Rajab 1439, oo waafaqsan 10-kii bishii afraad 2018, waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala kitaabkeennii lixaad ee ka mida silsiladeennii fiqiga ahayd aynu ka wadnay masjidkeennan khayrka badan ee Masjid Calimataan. Kitaabkaasi waxa weeye Taxriir Tanqiixi Lubaab ayaa la yidhaahdaa. Taxriir Tanqiixi Lubaab markaaynu ka hadlayno insha Allahu tacaala waxoogay hordhaca ayaynu u samaynaynaa asalka kitaabka iyo mu'alifka ayaynu insha Allahu tacaala waxoogay aynu ka odhanaynaa. Weliba muqadamadaasina waxay ku taallaa Rawdu Nadiir ee safxadda toddobaad ciddii haysata ayay ku taallaa. Kitaabku sida aynu arkayno waa Taxriir Tanqiixi Lubaab, waa saddex kitaab oo isa saaran, waa lubaab iyo tanqiix iyo taxriir, waa saddexdaasoo isa saaran. Saddexdaba markaa gaar baynu mid walba u tilmaamaynaa. Allubaab ayaa ugu horeeya, waxaa alifay alcalaama alfaqiih alkabiir Abulxasan Axmed binu Muxamed binu Maxmed Almaxaamiliyu Addabiyu, sheekhaasoo culimadii waaweynadii ajiladii shaaficiyada ka mida, 368-dii ayuu dhashay, 415-kiina waa uu dhintay. Waa ragga marxalada ka tirsan, marxaladaa la odhan jiray asxaabulwujuuh, ciddii marxaladaa dhalatay ama yacni xilligaas soo gaadhay raggii waaweynee asxaabulwujuuha la odhan jiray ayuu ka mid yahay marxaladaa uu isagu dhashay raggii dhashay. Kitaabka Lubaab markaa isaga ayaa lahaa. Lubaab waxaa sharaxay sheekha Ubayu Alxambaliyu Alxalabiyu oo isaguna 971-kii dhintay ayaa sharaxay. Waxaa kaloo sharaxay alcalaamatu alfaqiih almuxadith Maxamed binu Cabdira'uuf Almunaawi, sheekha la yidhaahdo ee macruufka ah, 1031-kii ayaa isaguna mar labaad kitaabka sharaxay. Inkasta oo ay leeyihiin taxriirka ayuu markaa uu sharaxay ee lubaabka muu sharaxin, qolyo kale ay ku qabsanayaan, haddana waa lagu tiriyey. Lubaab isaga intaa ayuu ku joogsaday. Waxa yimi Tanqiixu Lubaab. Lubaab asalkiisa hortuu waa lubu shay, waa shayga beerkiisa ama yacni inta ugu mudan waxyaalahan masalan qishriga leh ee qolobdane sida lowsga iyo markaa qolobdan iyo waxaan laga saaray inta beerka ah ee dhuuxa ahee la cuno ayaa la yidhaahdaa lubaab ama lubu shay la yidhaahdaa. Markaa lubaabkii, kitaabkii caynkaasa lubaabka ahaa, waxa tanqiixiyey oo kala hufay oo kala haadiyey oo ikhtisaariyey alcalaama alfaqiih Abu Zurca Alciraaqi, waa Axmed binu Cabdiraxiim binu Xusein, waa Ciraaqi sheekha la yidhaha macruufka ah, waa inankiisii Abu Zurce Axmed, waayo Ciraaqi waxa weeye Cabdiraxiim binu Xusein.
Ka saaxibul alfiyaha markaa siiradaah iyo alfiyaha markaa xaggan xadiidkaah iyo kalihi waxa weeye waa aabbaha, kana waa inankiisa, waa Axmed Abu Zurca Alciraaqi ayaa markaa isagana tanqiixiyo ikhtisaariyey. Isaguna 826dii ayuu isaguna dhintay. Ziyaadaad buu markaa isaguna uu ku sameeyey. Kaa haddana waa la sii sharaxay oo tanqiixu lubaabkiina waxaa sharaxay sheekh la Burhaanudiin Ibraahim bin Muusa Alkarki Ashaafici almutawafa, isaguna 853dii isaguna dhintay, laakiin muu dhammaystirine ilaa kitaabi alxaj ayuu gaadhsiiyey. Waxaa kaloo isagana sharxay Yaxya bin Moxamed Almaxyawi Atamyaati, isaguna faqiih shaafici oo 897dii ayaa isaguna sharxay. Waxaa kaloo sharxay Tanqiixu Lubaab oo isagana Aljalaal Maxamed binu Cabdiraxmaan Albakri Asidiiqi oo isaguna 891kii hijrada dhintay ayaa isaguna sharaxay. Tanqiixu Lubaab waxaa kaloo isagana sharxay Sheikhulislaam Abu Yaxya Zakariya Alansaari Assunayki ayaa isaguna sharaxay, oo Tuxfatu Tulaab sharaxan iminka la socda kitaabka ayuu isaguna markaa ku sharaxay. Waxaanu markaa leeyahay sharax weyn iyo sharax yar. Kani waa sharax yar Tuxfatu Tulaabku, laakiin sharax ka weyn oo aynaan inagu iminka haynin ayuu leeyahay, waayo wuxuu in badan ku odhanayaa awdaxtu, dakartu, bayantu fii sharxi alasli ayuu in badan aynu arki doonaa isagoo ku leh. Waxaa ka mid oo sharaysa Minxatu Laxbaab ama Alqowl Sawaab, waa xaashiya calaa sharci Tanqiixi Lubaab oo Zakariya Alansaari u sugnaaday. Waxaana xaashiyadaa leh Alcalaama Cabdilbar binu Cabdillaahi bin Moxamed Alajhuriy ayaa isagana leh, oo 1070kii isaguna dhintay. Waxaa isagana markaa halkaa ay maraysay haddana yimi Taxriir Tanqiixi Lubaab oo kitaabkeennana waxaa isagana markaa Tanqiixu Lubaabkii ka soo ikhtisaariyey sheekha la yidhaha Zakariya Alansaari. Ka hore sharxu tanqiixaasoo uu Sheekh Islaam Zakariya Alansaari leeyahay waa ka uu Tuxfatu Tulaabka ka soo gaabiyey, laakiin waa kitaab weyn. Markaa Taxriir Tanqiixi Lubaab ayuu Tanqiixu Lubaabkii markaa ku sameeyeyoo wixii munaqaxa, lubaabkii munaqaxa ee la kuloofay la kala haadiyey ayuu isaguna taxriir iyo tafatirid iyo dhammaystir isaguna kusii sameeyey. Fawaa'idda markaa fara badanna waa u dumay. Wixii aan muctamad ahayne markaa daciif gaara kii muctamadka ahaa buu ku bedelay. Khilaafkii iyo wixii markaa laga maarmaanka ahaana ayadana wuu ka saaray. Waanu daabacan yahay oo isagoo markaa Tuxfatu Taxriir Tanqiix Lubaabku gaar u daabacanna ayadana wuu jiraa, oo weliba daartan Daarulbashaa'ir la yidhaahda ee fiqiga shaaficiyada si fiican u daabacday ayaa daabacday, oo waa sharaxa yare aniiqa ee quruxda badan ee aa arkaysaan oo adictor Cabdira'uuf bin Moxamed Alkamaali ayaa markaa isagana u ictinaayoday, oo waa matni aada u qiimo badan isaguna. Waxaa haddana isla markaa u yimi Zakariya Alansaari baa Tuxfatu Tulaab sharax la yidhaahdo ku sameeyey. Waa kanaynu sheegaynay asalkana uu ku tilmaamayo in badan uu leeyay asalkan ku caddeeyey amaba aan ku sheegay. Isaga nusakh fara badan baa Tuxfatu Tulaabkaas uu leeyahay, isagoo iminka hal nuskho gaarana waynu haynaa, oo nuskhada markaa runtii iyaduna aniiq ah ee iminka markaa soo baxday ee Daarulcula linashri watawsiic oo uu markaa taxqiiqinayo Abu Yaasir Maxamed bin Xusein Alazhari, oo iyaduna dabcadu wanaagsan oo gaarkeeda u daabacanna waa ay jirtaa, iyadoo markaa dabac wax kale la socotana insha Allahu tacaala waynu tilmaami doonaa. Waxa kaloo xaashiyeeyey oo Tuxfatu Tulaabka markaa Zakariya Alansaari uu ku sharaxay Taxriir Tanqiix Lubaabkii, waxaa xaashiyeeyey Asheekh Alfaqiih Alcalaama Maxamed bin Moxamed bin Yuusuf Shamsudiin sheekha la yidhaahdo ayaa isaguna xaashiyeeyey. Waxaa kaloo isagana sharxu taxriirka xaashiyeeyey calaamaha zamankiisii markaa shaaficiyada markaa ugu aqoonta badnaa Maxamed bin Axmed Ashawbari Almisri ayaa isaguna xaashiyeeyey.
Waxaa kaloo isaguna xaasheeyey sharxu taxriirka sheekha la yidhaha Axmed binu Axmed Alqalyuubi, alfaqiihu alkabiir. Qalyuubigan markaa xawaashida minhaajkana ku leh, maxalliga sharxiisa xaasheeyey ayaa isagana xaasheeyey. Xaashiye kaloo waxaa jirta calaa sharxi taxriir ayadana lagu sameeyey oo lisayid Daawuud binu Sulaymaan Araxamaani ayaa isagu leh. Xaashiye calaa sharxi taxriir oo lisheekh Khudayr isagana uu leeyahay ayaa jirta. Xaashiye kale oo la yidhaha Fatxu lkariim Alwahaab calaa tuxfati tulaab ayaa iyaduna jirta, waa tii toddobaad. Maxamed binu Daawuud binu Sulaymaan Alcannaani ayaa iyadana leh. Waxaa jirta xaashiye kale oo calaa sharxi taxriir iyadana lisheekh Xasan bin Cali Almadaabiqi ayaa isaguna leh. Waxaa jirta iyana xaashiye kale oo sharxu taxriirka isagana la xaashiyeynayo, waxaana leh sheekhii weynaaye Cabdillaahi bin Alxajaazi bin Ibraahim Asharqaawi Ashaafici Alazhari, mualifkii markaa macruufka ahaa ayaa leh. Halkaasi waa shuraaxdii xawaashidii. Dhinac kale waxaa yimi isagana caalimkii weynaa ee naadimka ahaa Yaxya binu Muusa binu Ramadaan binu Camir Alcamriiti bin Cumayr Alcamriiti Sharafudiin Alansaari Ashaafici Alazhari. Sheekhaasaa intuu ula yimi ayuu kitaab ka nadmiyey Taxriir Tanqiixu Lubaabka, waxaanu u bixiyey Ataysiir. Ataysiir ayuu u bixiyey, waxaanu ku nadmiyey 2700 oo beyd. Waana naqaanaa sheekha Camreedi, waxaynu ku naqaanaa kutub badan oo nasri ah inuu nadmiyo. Waxaa ka mid ah haddii Ajrumiyaha, waxaa ka mida Waraqaadka, waxaa ka mida Abushujaaca. Intaba waynu aragnay nadmiyada uu ku sameeyey. Kitaabada uu markaa nadmiyey, kitaabkana markaa ka mida nadmi aada u macaanoo markaa baxurajasana waa uu ku sameeyey. Waxaanu ka dhigay 2700 oo bayd ayuu ka dhigay. Weliba aakhirka marka uu dhammaynayay, abyaadda ugu dambaysay uu ka hadlayey, wuxuu uhi: abyaatuhaa 1000 maca 700 liman xawaaha can siwaaha mujzi'a, laakinahaa bikrun caruusun tadlubu kuf'an kariiman munsifan id yakhtubu, idaa ra'aa cayban bihaa laa yafdaxu, bal yuxsinu danna biha o yuslixu, mucaamilan bilxilmi waaliqdaa'i, wamaa lahaa mahrun siwa ducaa. Wuxuu yidhi: abyaatuhaa alfaani, abyaadda gabaygani waa 2000 maca 700, 700 lala qabo, waa 2700. Liman xawaahaa, cidda koobta, mujzi'atu waanay ka kaafinaysaa, can siwaahaa, kuwii kutubta kale ka soo hadhay. Liman xawaahaa, ciddii koobtay ee nadmigaa qabata ee si fiican u fahamta, kutubtii kale way kaga filan tahay. Laakinahaa bikrun, wuxuu uhi, laakiin waa inan bikaara ah, caruusun oo caruus iyo aqalgeliyo guuru diyaara, tadlubu waxaanay doonaysaa kuf-an, cid u qalanta ayay doonaysaa, oo kariiman wanaagsan, munsifan oo garsooro ah, id yakhtubu markuu doonayo. Idaa ra'aa cayban bihaa, ceeb hadduu ku arko, laa yafdaxu, aan fadeexaynaynin, bal yuxsinu danna bihaa, malaha wanaajisanaya oo malaha uu ka malay inay wanaajisanaya, oo yuslixu ama hagaajinaya, mucaamilan kula dhaqmaya bilxilmi waaliqdaa, dulqaadiyo inuu isha ka laabto. Wamaa lahaa mahru siwa ducaa, meher kalena male, meherka ay leedahayna waa ducawun, inaad ciddii nadmiday aada u soo ducayso. Markaa sidaasaa Camreedina kitaabka markaa uu u nadmiyey. Waxa markaa sharaxay nadmiga, waxa sharaxay alcalaama Sheekh Cabdillaahi Asharqaawi ayaa markaa sharaxay, waxaanu u bixiyey Fatxu Lqadiir Alkhabiir bisharxi Taysiiri Taxriir. Hore waxaa loogu daabacay Mustafa Baab Alxalabi ayaa 1351-kii lagu daabacay, laakiin hadda dhowaan waxa daabacday Daaru Nawaadir ayaa daabacday, waana dabcad markaa iska fiican oo waa kaa nadmiga markaa sharaxiisuna waa kaa. Waxaa haddaba jirta kan kale aynu hayno, nuskadan aan lahaa, nuskada hala raadsado ee iyada markaa Arawd Nadiir Isagu wuxuu yahay arawdu nadiir, wuxuu isu geynayaa ayuu kulminayaa Tuxfatu Tulaabkan sharaxan sharaxaya Taxriir Tanqiix Lubaabka iyo Taysiirka ayuu isu geynayaa. Markuu madniga in ka mida sheegaba, waxa uu hoosta ka raacinayaa abyaadda intii Camreedi ku nadmiyeyna hoosta ayuu ka raacinayaa. Sidaa daraaddeed baa waxaan u doorbidayey in yacni nuskhadan Aljaamicu Nadiirka in la helo, si markaa markaynu kolba intaynu akhrino, haddaynu isnidhaahno markaa in nadmiga akhrida nasrigaba nadmigana raaciya, wuu isla cuslaanaya. Laakiin waxaynu doonaynaa cid markaa intaynu akrinaba, dee waxaynu doonaynaa kufkii uu markaa Camreedi sheegayey, laakinahaa bikrun caruusun tadlubu kuf'an kariiman munsifan id yakhtubu. Ninkaa dadabgelaya ee markaa bikradaa u dadabgelaya ayaynu rabnaa, oo inta aynu nasriga ka akrinaba nadmigeedana la akrinaya, oo hadduu qaybi karaya qayba, welibana wixii ku adkaadana soo celiya, hadduu damco markaa in laga dhegaystana laga dhegaysto. Sidaasaynu markaa rabnaayo labadaana ha laysla akhriyo, oo intaynu nadmiga kolba ka akrinaba nasrigana, intaynu nasriga kolba ka akrinana nadmigiisana ha la raaciyo, ha lala soo akhriso, sidaa ha u wada socdaan. Markaynu kitaabka runtii aynu taa kaga gudubno, weliba waxaan idin tilmaamayaa kitaabku abwaabtii fiqiga oo dhammi waa ku dhan yihiin. Weliba waxa uu dheer yahay qaab qawaacid ama dawaabida buu u socdaa. Sidii ay axkaamta unay u tixi jireen u tixi maaye, qaab qawaacidahoo wixii isku noocaba uu meel isugu keenayo, mareeg markaa u gelinayo ayuu markaa u soconaya, saynu arki doonaba. Cidda markaa aliftay waa Asheekh Zakariya Alansaari ayuu caan ku yahay. Shaaficiyada agtooda ragga dambe muta'akhiriinta wuxuu sitaa laqabka la yidhaha Sheikhulislaam ayuu sitaa. Wuxuu dhashay 823-kii hijrada, waxaanu dhintay 926-kii hijradu markay ahayd, isagoo 103 sano isagoo oo jira. Yacni culamada mucamariinta ayuu ka mid ahaa. Waxaana la yidhaha Shaykhulislaam Zakariya binu Moxamed binu Axmed binu Zakariya binu Rawaad binu Xumayd binu Usama binu Cabdilwaliy Alansaari. Alqaab ayuu leeyahay. Zaynuddiin baa la yidhaahdaa, waa yacni quruxdii diinta, qaadi lqudaat, shaykhu lmuqri'iin, alxaafid, xujat lmunaadiriin, imaamu lmuxaqiqiin, lisaan lmutakalimiin, fakhru lmuta'akhiriin, calaamatu lmudaqiqiin, shaykhu mashaayikh lislaam, meliku culamaai alaclaam, sibaweyhi zamaanihi, fariidu casrihi wa awaanihi, muxyi sunnati sayidi lmursaliin. Intaasoo laqabba waa uu leeyahay. Kunyadiisana Abu Yaxya ayaa la yidhahdaa, inaanu dhalay oo cilmigana ka qaatay, laakiin markii dambe uu markaa daacuun dilay ayuu ahaa. Khasrajiya oo reer Masara oo reer Qaahiro Azariya ayuu markaas hayo. Wakhtiga uu dhashayna taas ayay ahayd. Sheekhu runtii sida caankaba ka mashaayikhda kale iyo dadka ku horumaray diin iyo adduunyaba, nasha'a sheekhu faqiiran mucdiman min abaweyni laa yamlikaani min caradi dunya ila nadru alyasiir. Isagoo faqiir oon waxba haynin ayuu dhashay, yacni wuxuu ka dhashay laba aabbo oo aan adduunyo wax badan ka haysanin, sida markaa dee dadkii reer baadiyaha ee xilliga arriif walqura markaa ku sugnaa ay ahaayeenba. Isla xilliyadaaba markaa malcamadihii iyo meelihii markaa Qur-aanka lagu baran jiray ayuu markaas galay. Aabbihii isaga oo yar ayuu dhintay. Wax badan oo markaa uu cilmiga u kaalmaysana ugama tegin, waayo nin markaa boqora ayuu markaa u soo ugaari jiray oo aabbihii wax badan ma uu qaban jirin. Beledkiisa ilaa 7 sano ayuu ku gaadhay isagoo Qur-aankana xafidsan. Hooyadii ayaa markaa nin sheekh oo Rabiic binu Cabdillaahi Sulami la odhan jiray la tashatay. Wuxuu markaa doonay in la tabriiqiyo si uu Jaamicul Asharka u galo, isagana kulfadiisa iyo wixii markaa masaarifdiisa inuu ka bixiyo. Sidaasaa markaa Asharu Shariif uu ku galay. Sidaasuu markaa culum fara badan ayuu ku akhrisay. Waxaanu markaa wax ka qaatay culimo fara badan oo halkaa markaa ay kaga qoran yihiin ilaa 21 sheekh.
Oo culuum kala gedisan ayuu ka qaato. Axmed binu Cali bin Moxamed binu Xajar Alcasqalaani ayaa markaa ka mid ahaa. Axmed binu Rajab ibn Majdi Ashaafici ayaa markaa ka mid ahaa. Cabdiraxmaan bin Moxamed bin Cabdillaahi Zarkashi ayaa ka mid ahaa. Culimo aan la soo koobi karaynin ayuu markaa funuun kala gedisan ayuu ka qaatay. Ee manaasib fara badan ayuu markaa oo qadaagu markaa ka mid yahay ayuu markaa soo qabtay. Waxa isagana runtii wax ka qaatay arday aad iyo laxaad u tiro badan ayaa isaguna markaa wax ka qaatay, oo uu ka mid yahay markaa Axmed binu Axmed bin Xamsa Alramli, Sheekh Islaam Alansaari Ashaafici. Waxaa kaloo wax ka qaatay Axmed binu Muxamed binu Cali binu Xajar Alhaytami Almaki, yacni ninkaa weyn ayaa isaguna wax ka qaatay. Cabdiwahaab binu Axmed Ashacraani ayaa ka qaatay. Cali binu Cali Annasafi ayaa isaguna wax ka qaatay. Moxamed binu Axmed Alramli ayaa isaguna ka qaatay, saaxibu Nihaayat Lmuxtaaj. Kaa horana Axmed bin Moxamed binu Cali binu Xajar Alhaytami, isaguna waa saaxibu Tuxfa, ayaa isaguna wax ka qaatay. Moxamed bin Axmed Ashirbini Alkhatiib ayaa isaguna wax ka qaatay. Culimada markaa wax ka qaadatay lama soo koobi karo. Aahaarta iyo markaa kutubta uu qorayna waa kuwa aad markayso Qur-aanka iyo culuumtiisa, ee xadiidka iyo culuumtiisa, caqiidada iyo usuul fiqiga, fiqiga shaaficiyada, tasawufka iyo akhlaaqda, yacnii culuumta carabiyada, mantiqa iyo jadalka iyo baxhiga, culuum kale, yacnii fanni aanu markaa baac dheer aanu ku lahaynini ma jirto. Waxaa ka mid a markaa maasirtiisa iyo markaas ammaanaha markaas laga sheegay ee ay u baahan tahay markaa dee culimmadu ay leeyihiin in lagaga daydo, kaana raximah llahu tacala kathiira sadaqa. Wuxuu ahaa markaa nin sadaqa iyo waxbaxin badan. Ma adunu axada kaana bimisra akthara sadaqatan minhu kamaa shahadtu minhu. Waayo, Ilaahay baa u furay adduunyadii oo markii dambe dee caalimka noqday adduunyo fara badan ayuu helay, isagoo markaa markii hore faqiirnimada iyo baahidaa kusoo koray oo wax ku soo bartay. Bal xataa waxaabu tilmaamaa inuu muddo dhan aanu wax kale oo uu ku noola aanay jirin, inuu qashuurta xabxabka iyo waxaa la tuuray intuu soo urursado inuu maydho oo dabeetana taa uu cunay, ilaa Ilaahay markii dambe uu nin markaa u sakhiray. Markii dambe Ilaahay uu wax siiyeyna nin ku dhega una adduunyadii muu noqonine, mid isaguna markaa saqaysaba. Wa kaana lahu birun wa iithaarun liahli lcilmi walfuqaraa, wa yukhayiru majaalisu cala majaalis lumaraa. Dadka markaa culimada majaalistoodu majaalista madaxda ka dooran jiray, ahlu cilmiga markaa iyo fuqarada markaa midu samafala buu ahaa, mid markaa xaqa in badan u noqda ayuu markaas ahaa. Sidaasaa markaa raggii markaa wax ka qaatay ee sifeeyeyna ay markaa ku sifeeyeen. Maalinta Arbacada ah ee 13-ka Dilxija 926-dii ayaanu dhintay, 103 sano isagoo jeer, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Ee kitaabkana markaa hore ayaynu markaa u soo tilmaannay yacni qiimaha uu leeyahay. Waa kitaabka dee intaasoo ragga waaweyn, Maxaamili, Abu Zurca, Zakariya Alansaari, ragga ay kitaabka iskaga daba tegeen, ajilada iyo jaabidada waaweyni weeye. Waa kitaab markaa waxaynu odhan karnaa xul ah ama miid ah oo aan qiila lahayn, qiila male. Wax layaaliya masaa'ilkiisaasoo dhammi xagga madhabka dhexdiisa waxay ka dhigan yihiin wax wada muctamada oo yacni sidiisa ee loo qaadanayo. Haddii aynu markaa muqadamada kitaabka aynu bilowno, qaala almualifu raximah llahu tacaala, waxau ihi markaa sheikhu mashaayikh lislaam, meliku lculamaai alaclaam, sibawey zamani, fariidu casri wa awaanihi, wuxuu ihi Abu Yaxya Zakariya Alansaari Ashaafici raximah llah: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan ualifu ama abtadiu kitaabi, kitaabkayga ku bilaabaya amaba aan ku alifaya. Allah waxa weeye waa ismi calam Ilaahay daatadiisa ama nafdiisa ku ah oo aan Ilaahay cid aan ahayn lagu magacaabin. Allah bimacnaa waana almaaluuh almacbuudu maxabatan wa tacdiima, waa kii loo caabudayey kalgacayl iyo weyneyn, kii loo caabudayey weye. Markaa bismi llah, Allaha magaciisa ayaan ku bilaabaya ama aan ku alifayaa. Allihii Arraxmaani Ee naxariista waasica ah naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaadhaysa khalqiga naxariisanayey. Markaa raxmaan waa faclaanoo waxay tusinaysaa ayay yidhi cala asicati waalimtilaa, Ilaahay naxariista waasica ahee dhammayska tiran naxariisanayey. Raxiim waxa weeye ficil bay tusaysaa, waa faciil bimacna alfaacilo, waa kii markaa naxariista gaadhaysa khalqiga naxariisanayey. Iyo maya ee raxmaan waa allihii naxariista caamka ah ee cid walba gaadhaysa naxariisanayey. Alraxiim allihii naxariista khaaska gaarka naxariisanaya dadka muuminiinta ah ee rumeeyey sida gaarka ugu naxariisanayay. Allaha magaciisa ayaan ku bilaabaya. Bilowga bisinka lagu bilaabaa waa shaniga iyo arrinka ay leeyihiin mu'alifiinta oo dhammi. Wuxuu ku dayanayaa Ilaahay kitaabkiisa ayaa dee bisinka ku bilaabmaa. Suurad kasta oo suuratu Baraa aan ahayn bisinka ayay ku bilaabantaa. Sunnaha rasuulku sala allahu calayhi wasalamna sidaas ayuu ahaayo, wix aliyaaliyo wixii aan ibtide kale aanu sharcigu u samaynin bisinka ayaa lagu bilaabaa. Wuxuu uhi: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, almutafadili, allihii fadli ahaan iyo dheeraad ahaan inoo siinaya nicmooyinkiisa, alwahaabi, Ilaahay hibaynta iyo bixinta badnaa nicmooyinka, almurshidi, ee ku hanuuninayay, litaxriiri tanqiixi lubaabi, litaxriiri almunaqaxi min allubaab, kala hufidda iyo kala haadinta iyo tafatiridda wixii la soo saafigareeyey lubaabka ahaa. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa ashrafi alanaami, khalqiga kii ugu sharafada badnaa korkiisa ha ahaato, wa calaa aalihi aalkiisiina ha ahaato, wa saxbihi asxaabtiisiina ha ahaato, assaadati ee saadada ah ee madaxda ahaa, alkiraami ee maamuuska iyo qiimaha lahaa. Bisinka kadib sheekhu waxa uu yihi: alxamdu lilaah, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay. Waayo in Ilaahay magaciisa lagu bilaabo mahaddiisana lagu xigsiiyaa dee waa sida Ilaahay kitaabkiisu uu tilmaamayay ee kitaabka Ilaahay laga qaadanayay. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiid markaa mawsuul iyo mursalba lagu wariyey, walow sanadkiisa la daciifiyey, kulu amrin dii baalin laa yubdaw fiihi bismi illahi araxmaan raxiim fahuwa aqtac, waa mid markaas kala go-ano barakadiisu yar tahay. Markaasuu mahaddii Ilaahayna ku xigsiiyey. Alxamdu mahad fi dunya wa fi laakhira lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, almutafadili ee fadli ahaan iyo dheeraad ahaan inoo siinayay nicmooyinkiisa. Macnaha wuxuu ina siinaya Ilahay waxaynu ku mudanaynu ku leenahay maahe, waa wuxuu fadli iyo dheeraad inoo siinayo. Alwahaabi ee hibaynta badnaaye cadayaadka iyo markaa wuxuu bixinayay nicmooyinkiisa aadka u bixinayay. Almurshidi ee ku hanuuninayay litaxriiri tanqiixi lubaab. Iminka magacii kitaabka maaha, laakiin waa baraacatulistilaalo, waa wax iska caama. Litaxriiri tanqiixi lubaabi, lubaabka iyo lubiga iyo beerka iyo shayga markaa dhuuxiisa la kala hufay ee la kala haadiyey. Markaa tanqiix waa almunaqax min alubaabi, taxriirintiisa iyo tafatirintiisa iyo kala haadintiisa ku hanuuninayay iyo keyrkiiba wax kaleba ku hanuuninayay. Wasalaatu ammaan Ilaahay fi lmala'i laclaa uu ku ammaano, wasalaamu iyo nabadgeliye nabadgelye calaa sayidina Muxamed, calaa Muxamed, calaa ashraf alanaami, Nebi Muxamedkii khalqiga ugu sharafda badnaa korkiisa ahaato, wa calaa aalihi aalkiisana ha ahaatee, xigtadiisii mu'miniinta ahayd na korkooda ha ahaato, wa saxbihi asxaabtiisiina ha ahaato. Oo saxaabi waxaa la yidhaha man laqiya nabiya mu'minan bih wamaata calaa dalik, waa qofkii Nebi Maxamed la kulmay isagoo rumaysan arrintaana ku dhintay. Asaadati ee madaxda iyo hormuudka ahaa, alkiraami ee markaa maamuuska iyo qiimaha iyo sharafda lahaa, iyagana korkooda ha ahaato.
Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.